Jamciyadda Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho maanta kusoo dhaweysay arday ka qaybgalaysa tartanka qur-aan akhriska ah ee dhowaan Muqdisho lagu qaban doono. Ardaydan ayaa horey waxay ugu guuleysteen tartamo isrereeb ah oo ka dhacay gobolada dalka, kaas oo loogu diyaargaroobayo ka qaybgalka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka juz, kaas oo lagu qaban doono magaalada tan Muqdisho. Ardaydan ayaa la sheegay in 23 arday ahaayeen, kuwaas oo si weyn loogu mahad celiyey sidii Muqdisho markii ay yimaadeen. Waxaana guddoomiyaha jamciyadda ee Soomaaliyeed Sheekh Yaxye Cumar Calisow uu sheegay inay si weyn ugu dhiirigelinayaan islamarkaana ardayda ku garab taagan yihiin sidii ay ugu qaybgeli lahayn tartamada noocan oo kale oo kor loogu qaadayo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Hadda maanta waxaana soo gaaray dufcadii koowaad oo ka imaadeen gobolka Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, insha Allahu tacala, iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, insha Allahu tacaala. Musaabaqadana waxay bilaaban doontaa insha Allahu taala isbuucan aakhirkiisa, maalinta Talaadada. Waxaana jamciyadda u taagan tahay dhiirigelinta mar walbo ardayda ku hoolan barashada kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.